رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeeni Alminhaaj min Miiraathi Nubuwa ayaynu ku dhex jirnay, baabka 26aad, baabun fi sunani alilaahiyati wa ahamiyati muwaafaqatiha fi lislaaxi wa iqaamati addiini wa siyaasati annaasi wa dacwatihim. Baabkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa asunan alilaahiya, sunnooyinka ilaahiga ah. Ereygan marka sunnada waxaa looga jeedaa hadda uu meeshan u yaallaa caadooyinka iyo dhaqamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamulo koonka, oo sida halka si ah oo aan isbedbedelka ahayn ku socda, oo la yidhaahdo sunan kowniya iyo sunan ijtimaaciya, waxyaabaha noocaas oo kale ah, mid kownka guud ahaan iyo gaar ahaan bani aadamkan iyo say u dhaqmayaan. Iyo marka Ilaahay hab ama si ama dhaqan waxaa jira uu wax ku maamulo oo dunidani ay ku socoto oo aan isbedbedelin, iyo inay muhiim tahay sunankaas ilaahiga ah in la waafaqo marka dadka la islaaxinayo, marka diinta la hirgelinayo, marka diinta dadka lagu maamulayo, marka dadka diinta loogu baaqayo. Baa waxaa la doonayaa shaqada aad qabanaysid oo intaas ihi inaysan sunanka ilaahiga ah ka hor imaan. Sunan alilaahiya oo sida uu dunidan u kala wado oo uu u maamulo ha ka hor imanoo madaxa ha ku dhufanin, saasaa looga jeedaa. Qaala Allahu tacaala: sunnat Allahi fi aladiina khalow min qabl walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Qiso Qur-aanka naskani wuxuu ku xirnaa qur-aan kale hore u soo socday baa marka waxaa la yidhi arrintaasi waxa weeye sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu, sunnadii iyo habkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u maamuli jiray dadkii tegey hore oo kaa horreeyey, sidaasuu Alla u maamuli jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga soo sheekeeyey saddex qolo oo qas iyo xumaan iyo shar ka shaqaynaya oo munaafiqiin iyo dad mujrimiin oo isku dhex jira. Marka dadkaas nebiga adigaa Ilaahay kugu salladayaa baa la yidhi, waana dad la lacnaday. Marka dadka xadgudubkaa sameeya in rususha iyo atbaacdooda lagu sallado oo ay tillaabo ka qaadaan oo meesha laga eriyo, laga adkaado, arrintaasaa laga soo sheekaynaya. Marka waxaa la yidhi waa sunne iyo dhaqankii ummadihii idinka horreeyey lagula dhaqmay oo saas oo kalea ku dhacday markay xaqii iyo diintii iyo rusushii iyo ka hor yimaadeen. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Ilaahay sunnadiisa iyo habka uu wax u maamulo ama dunidani ay u socotana cid bedeli karta oo leexin karta iyo cid la weydaarinaya ma jirta, cid walba way ku fulaysaa weeye. Wa qaala subxaanah: fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Aayaddanna Rabbi wuxuu leeyahay ma wax kalay sugayaan oo aan ahayn sunnadii dadkii hore, dariiqadii iyo nidaamkii iyo habkii dadkii hore lagu wadi jiray oo markay xaqa ka bayraan ciqaabta Ilaahay u imaan jirtay iyo halaagu, sidii si ka duwan miyay sugayaan? Yacni si kale ma jirto, waxa u iman doona waa wixii qolyihii sidan ay yeelayaan oo kala yeela wixii ku dhici jiray oo ciqaab Ilaahay ah baa u imanaysa weeye. Marka iyaguna tiibay sugayaan inay u timaado. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Ilaahay sunnadiisa iyo habdhaqankaas uu meesha ku maamulayo wax beddelaya ma jiraan.
Walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Habdhaqankaa iyo sunnadaa Ilaahayna ciddii leexinaysa oo hebel ka leexi ama qole heble ka leexi odhan karta ma jirta, ee ciddii mutaysata oo kasta way ku habsanaysaa iyo way haleelaysaa. Wa qaala subxaanahu, Alla wuxuu kaloo yidhi: falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Waxba u tari maayo iimaanka ay rumeeyeen marka uu cadaabka iyagu u yimid. Cadaabta Ilaahay marka ay u timaaddo oo waqtigeeda la gaaro oo ay ka dul dhacdo, iimaanka qofku uu la yimaado iyo haddaan ashahaadanaya waxba u tari mayso. Inta aad bannaanka joogtid oo ladnaantu jirto, iimaan ikhtiyaari oo adigu aad dooratay baa lagaa rabaya. Midka khasabka ah oo alamtara soo dhaafyadaa, sidii Fircawn markuu arkay inay u dhammaatay wuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Lagama yeelin. Alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin. Cadaabta Ilaahay markay timaado, Ilaahay iimaan cidna ka aqbali maayo oo ka yeeli maayo. Marka wuxuu yidhi ma anfacaya iimaankoodu markay cadaabtayada arkaan. Sidaasina iyaga wax lagu bilaabaya ma ahane, waa wax soo socday. Sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi, waa sunnadii Ilaahayoo addoommadiisii hore u hormartay oo ku dhacday oo ay la kulmeen oo haleeshay weeyaanoo ninkii sifaadka la wadaagana isagana iyagana way haleeli doontaa, oo iimaan hadda ah ninna laga yeeli maayo. Wa khasara hunaalika alkaafiruun, waxaana meeshaa ku halaagsamay oo ku baaba'aya dadka gaalada ah oo xaqii diiday oo rususha ka hor yimid oo la diriray. Wa qaala subxaanah, Alla wuxuu kaloo yidhi: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waxaa hortiin, waxaa soo hormaray idinka hortiin sunan, caadooyin iyo dhaqamo iyo dariiqooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa uu ku maamulayay iyo ummadaha ayaa idinka horreeyey oo soo hormaray oo ummadihii idinka horreeyey haleelay oo ku dhacay. Ee fasiiruu fi lardi, dhulka ku socda, fanduruu, eega, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwa xaqa beeniyey cirib dambeedkoodu halka uu ku dambeeyeyna soo arka. Oo meeshii aad martidba dhulka qolaba meel baa lagu halaagay. Halkan qowmu Caad, halkan qowmkii Thamuud la ohan jiray, halkan waxaa lagu halaagay qowmu Shucayb, halkan waxaa lagu halaagay qowmu Luud, halkan waxaa lagu halaagay Fircawn iyo colkiisii. Yacni ummado dhan oo la wada rogay oo la halaagay. Asxaabu Sabti meel baa lagu halaagay. Marka dhulka markaad martid, ummadihii kaa xoog badnaa oo kaa barwaaqo badnaa oo kaa fursado badnaa oo lasoo wada halaagay ayaad arkaysaa meelihii lagu halaagay ee socda. Markaas ama dariiqaas ay ku halaagsameen qaada oo sidoodii halaagga u suga, ama dee ambiyada iyo xaqa soo raaca oo toosnaada unbaa looga jeedaa. Marka dariiqa iyo sunnada lagu maamulay ummadihii hore dhinacna idiin dhaafi mayo. Rusul baa la soo dirayey, xaqay dadka ugu baaqayeen, qayb baa diidaysay, waa la halaagayey, qayb baa aqbalaysay, Ilaahay waa badbaadinayay. Saasaa sunnadu ahayd. Marka kala doorta weeye arrintu, sidaa iska bedeli mayse. Ayib. Wa qaala subxaanahu: akufaarukum khayru min ulaa'ikum. Ilaahay wuxuu ka soo warramay ummado badan oo lasoo halaagay ayaa laga soo sheekeeyey: qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Luud. Ambiyadaasaa laga soo warramay oo la wada halaagay baa laga soo sheekeeyey. Qowmu Fircawn oo Nabi Muuse qowmkiisii ahaa, intaasba suuraddan baa ka soo warrantay. Markaasaa waxaa la yidhi, ilaa markaas Quraysh baa joogtay oo nebigii diidaysa oo mucaaradaysa, Qur-aankii Maka ku soo degay weeye, baa waxaa lagu yidhi: akufaarukum khayrun min ulaa'ikum. Waar qoladiinan reer Quraysheedow, gaaladiinan reer Quraysheedoo Nebi Moxamed hadda ka hor jeeda oo dhibaya oo xaqa diidaya, miyaa ka khayr badan oo ka wanaagsan gaalooyinkaa hore oo la soo halaagay? Maya, kama wanaagsanidin. Haddaba wixii ay soo mareen iyo wixii ay la kulmeen oo ciqaabta ahaa suga weeye haddaynan iska ilaalinayn.
Am lakum baraa'atun fi zubur, mise kutubtii horaa waxaa idinkana idinku sheegay inaad beri ka tihiin oo aan idinka ciqaabtaasi idan marayno? Kutubtaasaa la yidhi qolada Nebi Moxamed caaridi doontaa iyaga bele haleeli maysa, miyaad haysataan? May. Ma iyagii baa ka fiican tihiin? May. Haddaba wixiibaa idinku soo socda weeye. Ninkii walaalkii loo xirow soo qoyso weeye. Inta fiicanina isku sunnaa lagu maamulayaa iyo isku dariiqo, inta xunna isku dariiqaasaa lagu maamulaya. Wa qaala subxaanahu: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatx wain tantahuu fahuwa khayrun lakum. Ilaahay tanna wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala, isla carab baa lagula hadlayaa iyo Qurayshe, haddii aad fatxi dalbateen, yacni in la idinkala xukumo oo la idinkala saaro haddaad dalbateen, faqad jaa'akum alfatxu, kala xukunkii iyo kala saariddii way idiin timid oo si ficilay idinku timid. Oo waxaa sabab nusuulka la leeyahay, markii dagaalkii Badar la isugu safnaa ayuu yidhi ninkii la odhan jiray Abujahal: "Ilaahow, qoladii waxaan la aqoon keentay oo qaraabogoys keentay, Ilaahow maantay iyaga ciqaab oo halaag," buu ku ducaystay. Marka si ficila Ilaahay ducadiisii, Ilaahuna kala saartii iyo kaayageebaa saxantiisii, Ilaahay wuuba kala caddeeyey, ficil si ah buu u kala caddeeyeyo. Waa tii iyaga oo saddex laab ka tiro badan oo ka hub badan oo ka gaadiid badan oo ka nolol iyo dhaqaalo fiican maalin cad lagu tuntay, oo 70 isagii ku jiro oo gaaladii waaweynayd ah ee lagu guray ceelka qaliibu Bader. Marka waxaa leeyahay, haddaad dalbateen in la idin xukumo, la idinkala saaro, labadiinna qola ka saxda ah, dee waaba la idinkala saarayo, Beder baa caddayn idinku ah, saasaa lagu leeyahay. Marka waxaa la yidhi: wain tantahuu fahuwa khayrun lakum. Beeninta aad Alle iyo xaqa beeninaysaan iyo rasuulka iyo diinta aad la diriraysaan iyo ehelkeeda haddaad ka joogtaan, fa huwa khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan oo idin wanaagsan haddaad waxaa xumaanta aad joojisaan. Ayib. Wain tacuuduu nacud, haddaad u noqotaan oo xaqii iyo la dirirkii iyo dagaalkaad nebiga ku hayseena, annaguna waa u noqonaynaa inaanu idan jabinno oo nebiga u hiilinaan usoo noqonaynaa weeye. Faqad madat sunnatu alawaliin. Maxalu shaahidku waa halkan, kuwii hore sunnadoodii iyo dariiqadii lagu maamulayo way soo hormarto, way tagtay, idinkuna tiibaad mari doontaan weeye. Marka halkaa dariiq bay inta gaalowdo xaqa ka hor timidna maraysaa, inta rumaysana dariiqaas ayay maraysaa. Aayad baan ka soo boodnay, waan ku noqonaynaa. Waa aayadda ah oo Alla yidhi: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi. May, waxaan ka boodnay aayadda ah qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Waxaad ku tidhaahdaa kuwa gaaloobay hadday kufriga iyo xaqladirirka iska daayaan, yugfar lahum maa qad salaf, wixii hormarayoo xumaan iyo gaalnimo iyo ay geysteen iyo dembi waa loo dhaafayaa. Alislaamu yajubu maa qablahu. Islaamnimadii qofku inuu soo galo wixii ka horreeyey oo dhan way goynaysaa, waa kaa tirtiraysaa. Wa in yacuuduu, xaqladirirkii hadday ku noqdaanna, faqad madat sunnatu alawaliin, ummadihii hore oo tegey sunnadii iyo dariiqadii lagula macaamilay way soo hormartay. Kulligoodna halkaa macne ayay marka inoo wada sheegayaan. Tan dambe wain tacuuduu nacud waxaa lagu khatimay walan tugniya cankum fi'atukum shay-an walow kahurat. Jamaacadiinna iyo kooxdiinnuna waxba idanma tarayso oo idinkama difaaci karto, haba tiro badnaata hadday doontee. Wa ana Allaha maca almu'miniin, Allahna subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu la safan yahay mar walba. Isagoo Ilaahay kula safan yahay haddana waa lagu imtixaanayaa oo imtixaan baad maraysaa. Imtixaankaasna in wax ku gaaraan oo lagu dhibo inaan Ilaahay kula safnayn maahane, waa wax dadka lagu kala soocayo, mu'miniintana darajadooda kor loogu qaadayo, laakiin ciribta dambe mu'miniinta ayaa iskale. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa ma kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Rusulkaa horraysay baa la beeniyey baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida adiga laguu beeniyey oo kale. Fasabaruu calaa maa kudibuu, beenintii la beeniyena iyo dhibtii loo geystayna way ku samreen.
Wa uuduu, waana la dhibay oo aflagaada iyo xumayn badan baa loo geystay, xataa ataahum nasrunaa, ilaa hiilka Ilaahay uga yimid bay u sabrayeen, u adkaysanayeen. Adigana marka waa lagu beeninayaa oo waa lagu dhibayaaye, u adkayso oo u samir weeye. Waa tasliya oo ummadihii hore baa looga sheekaynayaa si uu ugu dayda Nebiga calai slat slam iyo dee dabcan ummaddiisuba. Walaa mubadila likalimaati illaah, Ilaahay kelimadihiisa cid bedeli karta ama cid bedeshaana ma jirto. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, rusushii hore oo lasoo diray wararkoodii wax ka midana wuu kuu yimid. Marka walaa mubadila likalimaati illaah, maxalu shaahidku waa sidaasoo waxaa la leeyahay dadkan rususha hore soo beeniyey ugu dambaynta nasriga ayaa rususha u imanayey, gaaladana waa la halaagayay. Idinkana sidoo kaley noqono, nasriga ayaa kuu dambayn doona oo sunnadii Ilaahay uu ku maamulayey mu'miniinta iyo mukadibiinta idinkana dhinac idan ka mari mayso, oo waxa weeye nasrigu ugu dambaynta wuu idin imanayaa Nebi Moxamed iyo intii raacsanayd calayh isalaatu wasalaam. Wa qaala subxaanah, Alla wuxuu kaloo yidhi: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Sida adiga aanu cadow mujrimiin ah oo kula dirinaya oo xaqa beeninaya oo kaa hor imaanaya oo dadka kugu diraya aan kugu yeelno ay kuula joogaan, ayaanu ugu yeelnay, jacalnaa likulli nabiyin, nebi kasta oo ambiyadii kaa horreeyana waxaan u samaynay caduwan min almujrimiin, cadow dembiilayaal ah oo xaqa ka hor yimaado ambiyada la dirira ayaan u samaynay. Marka arrin adiga Nebi Moxameda kugu gaar ah ama ummadaada ku gaara maahane, nebi walba iyo dadkii rumeeyey kuwa mujrimiin oo cadow u ah oo la diriro xaqa ka hor yimaada ayaa jiray. Saasi sunnay ahayd soo socotay. Wakafaa birabbika haadiya wanasiira, Rabbigaabaa kuugu filan inuu ku hanuuniyo oo uu kuu gargaaro. Hanuunin iyo gargaaridba Rabbigaabaa kuugu filan subxaanahu wa tacaala. Hadduu ku hanuuniyo cidna kuma baadiyeyn karto, haddii uu kuu hiiliyana cidna kaama adkaan karto. Sunnadiisuna sidaas weeye. Qaala marka aayaduhu badiyey baabkan, xadiistiina haddaanu bilownay. Qaala can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lilaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimka wuu u kaadiyaa, wuu u sugaa, markii uu qabtana ma sii daayo. Marka uu qabto Alla subxaanahu wa tacaala wuu u seeta dheereeyaa, laakiin marka uu qabto Ilaahay ma fakiyo oo qabasho aanu fakan karin ayuu qabanayaa jala jalaaluhu. Uma qara'a nabigu markaasuu wuxuu akhriyey wakadalika alla nabigu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddan uu akhriyo wuxuu yidhi wakadalika, caynkaasoo kale weeye, Ilahay marka uu wax halaagayo buu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa akhada alqura, marka uu magaalooyinka yacni ehelkeeda uu qabto, yacni uu cadaabaa laga wadaa, wa hiya daalimatun, iyadoo dulmi iyo shirki samaysay oo xaqii ka hor timid, markuu Alla qabto oo uu cadaabayo sidaasoo kale u qabtaa. Ummado badan baa Qur'aanku ka soo warramay oo la soo wada halaagay, oo suuraddu Huud ay ka warrantay, oo qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Saalix isku soo xigxiga, qowmu Luud baa laga soo sheekeeyey. Marka qolo walba iyo habkii loo halaagay markii laga warramay baa la yidhi Ilaahay saasuu u qabtaa ciddii uu halaagayo, halaag aan fakasho lahayn oo marka hore hawseeta dheereeya, laakiin marka uu qabto aanu fakinayn oo daran. Ina akhdahu, alla qabashadiisu, yacni halaagiisu, aliimun, mid xanuun badan weeye oo shadiidun daran. Ilahay waxaan ka baryaynaa cadaabkiisa adduuniya aakhiraba inuu naga badbaadiyo. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Maxalushaahidka baabka loo keenayna waxa uu ahaa in sunanka ilaahiga ah oo mu'miniinta iyo kaafiriinta lagu maamulayo inuu mudarid yahay oo aanu isbedbedelayno waa la ina baray. Inaan waafaqanana markaynu wax islaaxinayno ama aan diinta kor yeelayno ama aan dadka ku maamulayno ama dadka xaqa ugu baaqayno, inaynaan sunankaa ka bayrin ee aanu ku taqayudno. Wa can Caaishata radia allahu canha fii xadiidi nusuuli lwaxyi, Caaisha markay ka warramaysay xadiiskii soo degidda waxyigaa hadalkeeda waxaa ku jiray: qaala Waraqatu bnu Nawfalin lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Waraqatu bnu Nawfal oo ninkii ay qaraabada ahaayeen Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha umu lmu'miniin, oo nebigu markuu isaga oo cabsanaya u yimid Khadiija oo uu yidhi duuduuba, oo la duuduubay, oo hadhow uu Khadiijo u warbixiyey oo ay mooralka u dhistoo dejisay, ayay markaas ninka qaraabada ay ahaayeen u geysay, oo Waraqata bnu Nawfal bni Cabdilcuza la oran jiray. Markuu nebiga dhagaystay warbixintiisiibuu wuxuu yidhi: "Lam ya'ti rajulun qatu bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi." Nin hadduu la yimaado waxa aad la timid waa lala collaytamaa. Ma jiro nin la yimid waxa aad la timid oo kale oo xaqa ah. Hadday dhacdo waa lala dagaalamayo, oo dadku gaaladaahi way ka hor imaanayeen. Xadiiska Bukhaariya Muslim baa wariyey. Marka wuxuu xadiiskan kuugu keenayaa inuu ku yidhaahdo, iyo xadiiskii ka horreeyeyba, in dadka ahlu xaqa ah lala dirirayo. Xadiiskii hore wuxuu ku saabsanaa Ilaahay inay sunnadiisa tahay dadka gaalada ah oo dulmiga samaynaya Ilaahay hadduu doono wuu u sugaa, laakiin qabasho aan fakalaasho lahayn buu qabtaa. Aayaddana saasuu nebigu u soo istishaadsaday ama usoo markhaanti gashaday. Xadiiskanna wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo cid walba oo xaq ka shaqaynaysa oo diinta Ilaahay baahinaysa, ama rususha ahaato ama dadkii raacaye, waa lala qoloobaya, waa laga hor imanayaa. Saasuu uu sheegay. Cilmigii kutubtii hore oo uu ninkaasi yaqaanay buu ka ogaaday in ahlu xaqa lala diriro. Qaala can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma fii qisati Hiraqla maca Abi Sufyaan radia allahu canhum xiina qaala Hiraqlu lahu: "Wasa'altuka hal qaataltumuuh." Qisadanna Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu ka warinayaa Abu Sufyaan bni Xarbin radia allahu canhu, oo Cabdilaahi bni Cabaas uga sheekeeyey markuu booqday meeshii uu haystay ninkii la oran jiray Hiraqla uu madaxda ka ahaa, oo nebiga warqadiisii ay Hiraqla u timid, oo warqaddii nebiga loo akhriyey, oo markaa uu yidhi: "Ninkan warqadda ii soo diray dad dadkiisii hala iisoo raadsho." Oo markaa niman safarey ah oo Abu Sufyaan uu oday u yahay baa la soo helay oo Hiraqle loo geeyey. Markaasuu nebiga ka waraystay calayh isalaatu wasalaam: "Ninkan iiga waran, su'aalaan kaa weydiinaya, su'aalaha run iiga sheeg," buu yidhi. Ragga kalena wuxuu yidhi: "Hadduu been ii sheego waa beentii idhahaya." Su'aalihii marka uu weydiiyey baa waxaa ku jiray inuu yidhi: "Ma la dagaalanteen?" Suu yidhi: "Haa." Suu yidhi: "Dagaalkaad la gasheen see u dhacay?" Marka jawaabtii dambe oo u bixinayey ayuu sidan yidhi: "Wasa'altuka hal qaataltumuuh, waxaan ku weydiiyey ma la dirirteen? Fazacamta annakum qaataltumuuh, marka waxaad ii sheegtay inaad la dirirteen. Fatakuunu alxarbu baynakum wa baynahu sijaala, dagaalka aad la gasheenna u wadaamaysi ahaayo, yanaalu mina wa nanaalu minhu, marna wuu naga adkaanaya, marna inagaa ka adkaanaynay." Oo qisadani waxay dhacaysaa markay dhaceen labadii dagaal oo Beder iyo Uxud. Heshiiskii baa lagu jiraa, marka muddadii Sulxul Xudaybiya lagu jiraa. Marka waxaad ii sheegtay inaad la dagaalanteen, dagaalkuna qoloba mar adkaanaysay. Hadalka marka maqsuudka oo maxalu shaahidkaahi waa kan soo socda. Wuxuu yidhi Hiraqla, oo nin kutubtii hore wax ka yaqaan oo kirishtaana buu ahaa: "Wakadalika arusulu tubtala, rusushuna caynkaa weeyaano waa la imtixaana. Uma takuunu lahum alcaaqiba, ugu dambayntana ciribta dambe iyagaa yeesho guushu ku dambaysaa." Laakiin marka hore in laga adkaado oo ay adkaadaan oo laysku barbardhaco oo dhib dhacdo oo la cadaadiyo waa sunnada kowniga ah. Laakiin haddana sunno kowniga waxaa ah ugu dambaynta inay guushu raaci doonto. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska u dambeeya, qaala can Khabaab bn Arat radia allahu canhu qaala: shakowna ila rasuli lah sal ly slam wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba. Khabaab bn Arati wuxuu yidhi: nabigaan uga ishtakoonno u sheeganay dhibtana haysata, isaga oo Kacbada hooskeeda, maxaan ku idhaahdaa, barkin ahaan oo kale ka dhigtay burdadiisii ama maradiisii sare. Waxaan ku nidhi: "Alaa tastansiru lana, alaa tadcu Allaha lana, miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinay? Yani Ilahay maad gargaar noo weydiisid oo ma Ilaahay noo baridid?" Saasaan ku nidhi. Qaala: kaana arajulu fii man qablakum yuxfaru lahu fi lard fayujcalu fiih. Dadkii idan ka horreeyey nin ka mida waxay ahaan jireen in god loo qodo oo godka la geliyo oo yacnii qaybtiisa hoose la xabaalo. Fa yujcalu fiihi, oo yacnii godkaa la geliyo. Fayujaa'u bilminshaari fayuudacu calaa ra'sihi fayushaqu bihnatayn. Inta markaas la keena minshaar in madaxa dhexdiisa laga saaro oo marka laba loo kala jeexo. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, dhibta intaa la egna diintiisa kama celin jirin. Isagoo kala jeexu ku socdo oo la rabo in laba loo kala baro ayaanay diintiisa aanu ka noqon jirinoo Uu ku samraya dhibta intaa la eg. Wayumshatu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmihi min cadmin aw casab. Ama waxaa la samaynayey shanlo bir ah, yacni bir sida shanlada u samaysan baa hilibkiisa iyo lafihiisa iyo intaa udhaxaysa la kala gelinayay oo lagu kala fujinayay oo lagu kala saarayay. Wamaa yasuduhu dalika can diini, diintiisana arrintaasi ka celin mayn. Dhibaatada iyo cadaadiska intaa la eg inuu xaqa ka noqdo ma yeelayn. Marka wuxuu yidhi: wallaahi layutimana allahu hada alamra, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay arrinta diintan wuu dhammaystirayaa oo wuu taam yeelayaa, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt, ilaa qofka musaafirkaayo gaadiidka fuushan uu isaga socdaala Sanca ilaa Xadramowt, waa dhul aad u kala fog oo labaduba Yeman ku yaalla. Laa yakhaafu ila Allaha aw adi'ba calaa ghanami, isagoo aan ka baqayn Alla mooye cid kale, ama yay arigiisa uga baqa mooyaane cid kale. Yacni diintan intay taam noqoto oo carrada qabsato oo dadka rumaysani ammaan helaan oo dhinacay doonaan bay u kala gooshayaan, qofku isagoo keligiisa ayaan waxba ka baqayn Alla mooyaane, cid dhibta, cid dulmisa, cid ku xadgudubta, cid boobta ka baqi maayo, ama arigiisa in bahal ka cuna inuuga baqa mooyaane wax kaloo cabsi gelinaya ma jirto. Xaalku saasuu ku dambayn doonaa. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin idinkaa degdegaya. Maxalushaahidka xadiisku waxa weeye, dhibaatadan sunno weeye, dadka ahlu xaqa ah oo dhan oo rususha iyo dadka raacayaa mari jiray, idinkuna sidii oo kalead u mari doontaan. Weliba dhibta idan haysa mid ka badan bay marayeen, oo in laba loo kala jeexo ama jirkooda biro la dhex mariya ah oo aanay diintooda ka noqon jirin. Sida kale maxalushaahidkahi waxa weeye caaqibada iyo ciribta dambe inaan yeelan doono oo diintu ay taam noqon doonto oo aynu ammaan heli doono. Shiikhu wuxuu yidhi marka: wa kaanat siiratu nabiy sal lla alay slam kulahaa muwaafiqatan lisunan alilaahiyati fi dacwati wa iqaamati alxuja. Siirada nebiga oo dhani mid sunnada Ilaahay waafaqsan bay ahayd xagga dacwada iyo iqaamat alxuja iyo baatilka la dagaalankiisa iyo imtixaanka la is-imtixaanayo iyo sabarka gaalada afxumadooda lagu sabrayo iyo jihaadkii lala galay, ugu dambayn Ilaahay halaagay oo laga adkaaday, Ilaahay nasrigiisa iyo fatxiguu u yimid. Kulli sunnadaa Ilaahay bay waafaqsanayd oo ay ku wada timid. Sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waala saxbi ajmaciin.